Dabaaldegga xuska maalinka waalidiinta ayaa maanta lagu qabtay iskoolka hoose dhexe ee Elimu Bora, waxaana ka soo qaybgalay waalidiinta, maamulka iskoolka, macallimiinta iyo ardada. Waxaana looga hadlay waxyaabo dhowr ah oo ay ka mid tahay lacagta ay bixiyaan ardada oo amuuraha iskoolka lagu maareeyo. Ka hor intii loo gudagelin amuurahaasi oo dhan ayaa waxay ardada iskoolka goobtaasi ka soo jeediyeen ciyaaro madadaalo ah oo aad loogu riyaaqay. Markii ay tan dhammaatay ayaa waxaa goobta aad uga hadlay maamulaha iskoolka, Mudane Yacquub Maxamed Cabdi, oo waalidiinta ka codsanaya in ay mar weliba u daneeyaan carruurtooda oo iskoolkan wax uga barta.
Macallimiinta 3da bilood oo iskuulka xiran yahay, bisha afaraad, bisha sadeedaad iyo bisha 11aad, 12aad, ma la siiyo wax la yidhaahdo mishaar. Marka waxaan istusnay oo guddigaan istusnay in 500 oo shilin calaa cunug inuu ku daro. Hadda taamkan waaba dhammaaday, 500 waa in laga rabaa inaad calaa cunug lacagtii aad bixisaan. Sidaa mataqaantaa macallimiinta mishaarkooda ee bisha 12aad aan ku siino. Hadda sanadka markuu noo bilaabdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, holiday ayaa ku xigta soomalo. Holidaydaas bisha afraad in la gaarin ka hore waxaa la rabaa in waalidka calaa cunug inuu 500 fiisku ku daro.
Iskoolkan waxaa aad loogu xasuustaa in ardadiisa ay u hormareen adeega shirkadda Safaricom ee Shupavu iyo adeega kale ee barashada gurmadka degdega ee shirkadda Red Cross. Labaduba waxay ka soo galeen kaalinta koowaad ee iskoolada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.